Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood kala joogtaan, mowduuca maanta aan ka hadlayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah qof walbo oo naga mid ah. Aabbe haddaad tahay, hooyo haddaad tahay, macallin haddaad tahay, maamule shirkad maamule haddaad tahay, iyo si guud qofka bini'aadanka ah, bini'aadanka kale markuu la dhaqmayo waxa laga rabo. Waxaa lagu yidhaahdaa mowduucan luqadda Carabiga alfuruuq alfardiya, kala duwanaanshaha dadka u dhexayso marka laga eego xagga maskaxda, marka laga eego xagga xifdiga, xagga fahanka, xagga dulqaadka. Qof baa xifdiga ku fiican, qof baa wuxuu ku fiican yahay fahanka, qof baa wuxuu ku fiican yahay dadka si loo maamulo, qof baa wuxuu ku fiican yahay dulqaadka, oo waxaad arkay qof dulqaad badan, qof aanan maaragtay waxba u dulqaadan karin shaqooyinka culus iyo waxa la midka ah. Barnaamijkan mawduuca marka waxaa la yidhaahdaa alfuruuq alfardiya. In la ogaadana qof walboo naga mid ah ayaa u baahan, gaar ahaan murabbiinta, dadka wax tarbiyadaynayo, carruurta tarbiyadaynaya, ama waalid ahow ama macallin ahow, gaar ahaan macallimiinta Qur-aanka, macallimiinta madaarista, xitaa macallimiinta jaamacadaha ayaa u baahan inay wax ka ogaadaan. Waa mawduuc ka mid ah mawduucaadka cilmiga la yidhaahdo cilmi nafs atarbawi, cilmigaas oo ah culumta darasto qofka bini'aadanka markuu wax baranayo nafsaaniga ama xagga dareemahiisa waxa la xiriiro ayuu qeexayaa. Furuuqul fardiyada marka waxaa laga qoray kutub fara badan, luuqadaha kala duwan lagu qoray. Markaan mawduucan hadda aan diyaarinayay aan alfuruuq alfardiya oga hadlayno, waxaan ku arkay dhowr iyo toban cinwaan oo ka hadlaya alfuruuq alfardiya maktabadda aan fariistoon akhriska u fariisto keliya. Maxaad moodaa marka adduunka jaamacadihii waaweynaa iyo maktabadaha waaweynaa adduunka iyo jaamacadaha iyo qalinjabinta ardayda iyo inta wax laga qoray meeqa ayay noqon kartaa? Walaalayaal, marka waxaan rabnaa horta marka hore inaan qeexno kala duwanaanshaha dadka. Waxay yidhaahdaan culummada khubarada cilmi nafsi tarbawiga, waxa ay u kala qaybsantaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa weeye kala duwanaanshaha la xiriirto xagga shakliga, qofka bini'aadanka shakligiisa. Mathalan, qof baa dheer, qof baa gaaban, qof baa cayilan, qof baa caata ah, qof baa cad, qof baa madow, midabadii bay dadku kala duwan yihiin, qof baa cas. Taa marka waxaa la yidhahdaa alfuruuq alikhtilaafaat ashakliya waxa la xiriiro. Qaybta labaad waxaa weeye ikhtilaafaadka la xiriira xagga maskaxda. Qof baa xifdigii aad iyo aad ugu fiican, qof baa wuxuu ku fiican yahay fahanka, qof baa wuxuu ku fiican yahay isla qofka bini'aadanka laftiisa. Waxay dhahaan furuuq fardiya ay kusii guda jirtaayo, waxaad arkay dhinac inaad ku fiican tahay maadooyinka qaar, maadooyinka qaar aad ku xun tahay. Mawduuc ardada adkiyada ku adag baa laga yaabaa inaad aragtid ardada daciifka ah in ay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qaar ka mid ah ay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Marka waa wax waaqic ahoo jira waay. Marka qaybta labaad waxa weeye in waxaa weeye qaybta labaad waa farqiga ama kala duwanaanshaha dadka u dhaxayso marka laga eego xagga maskaxda iyo garadka. Qaybta saddexaad waxaa weeye kala duwanaanshaha u dhaxaysa xagga falcelinta, ama waxa loo yaqaano alfuruuq alinficaaliya, kala duwanaanshaha la xiriiro xagga falcelinta. Qof baa markiiba xanaaqo, qof baa xanaaqiisu fog yahay, qof baa dulqaad badan, qof baa hadduu xanaaqa aanba ka soo noqon, qof baa markiiba iska maaragtay hadduu uu xanaaqo markiiba la raali gelin karaa, wahaakada. Marka waxaa jira waxa weeye sida qofka uu uga falcelinayo way kala duwan yihiin dadka, sida aan hadda aan soo sheegnay. Marka saddexdaas qaybood oo kale ah, furuuqda shakliga la xiriirto iyo furuuqda la xiriirta xagga maskaxda iyo furuuqda la xiriirta xagga falcelinta, saddexdaas midda hore oo ah furuuqda la xiriirta xagga shakliga iyo muuqaalka qofka, qof walba oo bini'aadana wuu arki karaya. Macallinku markuu fasalka soo galo ama dugsiga uu imaado, wuxuu arki karaa ardayda inuu mid dheer yahay, inuu mid gaaban yahay, wejigoodu inuu kala duwan yahay. Dadka Ilaahay subxana wa tacala isku si uma abuurin. Way marka hore waad arkaysaa laba qofoo xitaa way isku egyihiin la yidhahda, wax unbay kusii kala duwan yihiin. Marka kaas inta badan dhib badan uma baahna, horaa laga gartaa. Labada u baahan in la darso oo in la ogaado u baahan waxaa weeye marka waa furuuqda la xiriirto xagga maskaxda iyo garashada iyo furuuqda la xiriirta xagga falcelinta. Labadaas qaybood ayaan si fiican oo si gooni aan oga sii hadli doonaa, gaar ahaan qaybta la xiriirto maskaxda iyo kala duwanaanshaheeda.
Su-aasha marka inaan isweydiino mudan waxa weeye, faa'iidada laga helo in la ogaado alfuruuq alfardiya maxay tahay? Waxaan ka sheegi doonaa insha Allah shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye furuuq alfardiyada ama kala duwanaanshaha dadka inaad og tahay, haddaad macallin tahay, haddaad waalid tahay, qofka bini'aadanka ahoo dhan inuu ogaado waxa uu ugu baahan yahay, gaar ahaan macallimiinta iyo murabbiinta ayaan si gooni oola sii hadlaynaaye. Waxaa lagu ogaadaa qof walba inta uu qaadi karayo. Mathalan, arday baad wax u dhigaysaa, macallin baa tahay, waxaad ku kala ogaanaysaa furuuq fardiyadooda inaad ogaatid oo khariidada xagga kala duwanaanshaha, maxaa la yidhaahdaa, carruurta xagga maskaxdooda ay ku sumadan tahay muhiim jiddan weyn. Cunug baa safxad qaadan karo, cunug baa safxad iyo bar qaadan karo, qaar baa laba bog iyo saddex bog iyo ka badan qaadan karayo. Mid walba inta uu qaadan karo waa inaad og tahay waay, oo aad garanayso qofkan muxuu qaadi karayaa, muxuu xamili karayaa. Haddii kaleeto waxaa dhacaysa qofku wuxuu qaadi karin in la saaro. Adiga hadda waad aragtay qof daciifa haddaa dhahdo waxaan culayskan qaad, wuu la dhacayaa. Beynimaa laga yaaba midka cayilan ama iska celin karo in uu maaragtay wax weyn ayna ku ahayn. Qodobka marka waxaa weeye qof walba wuxuu qaado ayaa lagu ogaadaa. Qodobka labaad ee furuq fardiyada in la ogaado ay muhiimka ku tahay waxa weeye, waxaa lagu gartaa qof walba waxa laga filan karayo. Haddaa qofka aan waxa ku iraahdo, talow maxaa laga filan karaya? Waa furuuq fardiyada inaad og tahay. Ha, qofkan waxa uu ka xanaaqi karaa ka daabaad is oranaysaa. Caruurta laftooda markaan wax barayno, macallimiin aan nahay, mathalan dugsi baad haysaa ama idaaraad maamushaa, waxaa laga rabaa carruur guruubaha waxay dhammeeyeen suuratulmu'minuun, waxaa laga rabaa inay suuratulmu'minuun dib ooga baxaan oy suuradda isku xiraan. Marka waxaad ogaan kartaa Axmed oo kale waxaa laga yaabaa inuu hal mar ka wada bixi karo, laakiin Cali 2 maalin inuu kala gooyo oo shan shan bogi ooga baxo ayuu u baahan yahay. Marka wuxuu mid walbo laga fili karayo horta waa inaad taqaanid. Waalid baa tahay, carruurtaada imtixaan gelayso, kulligood inaad tidhaahdid 100% baa idinka rabaa khalad waaye. Waa inaad sii og tahay mid walba meesha laga fili karo. Qaar baa laga fili karaa meesha ugu sarreyso ama mumtaaz ama darajooyinka ugu sarreeya inay noqdaan. Qaar baa waxaa laga fili karayaa inay dhexdhexaad noqdaan. Qaar baa waxaa laga fili karaa dhicitaan xitaa looga baqayaa. Qofka marka waxa laga filayo ayaa lagu sii ogaadaa. Qodobka saddexaad ee ka mid ah ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeye in lagu kala ogaado takhasusaadka dadka loo kala wajahayo, oo dowladaha cilmi baarista ku horumaray in badan oo ka mid ahna ay ahmiyad gooni ah siiyaan. Qofa maskaxdiis xifdiga ku fiican, qofka xifdiga ku fiican inta badan waxaa loo diraa luuqadaha iyo taariikhda iyo waxa la xiriira iyo ayaa loo diraa. Qofa wuxuu ku fiican yahay wax isku dardarka iyo kiimikada iyo waxa iyo in la sameeyo, takhasusaadka sayniska la xiriira loo diraa. Qof wuxuu ku fiican yahay hadalka iyo geesinimada ayuu cunuga carruurta ka mid ku fiican yahay, waxaa loo diraa waxyaabaha public speakingka u baahan ama waxaa la yidhaahdo khitaabada dadka hortooda in laga hadlo, inuu wariye noqdo, inuu dadka la hadlo, inuu lecture soo jeediyo iyo waxa lamidka ah. Marka tasniif meesha loo wado, qof walba meeluu gelaya takhasuskiisa lagu kala gartaa. Waalid haddaan nahay mathalan, carruurtaada kulligood inaad hal meel ood adiga rabtid ku shubtid waa khalad waaye. Waxaad arki kartaa cunug baa xifdiga daciif ku ah. Cunuga hadduu xifdiga daciif ku yahay, waxyaabaha xifdiga ku badan waa in laga yareeyo qasab waaye. Mathalan cunug xifdiga daciif ku yahay haddaan idhaahdo 100% inaad qur-aanka xifdisaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad itqaanisid, waxaa lagaa rabaa weliba inaad qiraa'aad sii geshidoo aad Shaatibi iyo aad xifdisid oo durrada xifdisid oo 10kii cashar kubraa aad weliba tartanno ku geshid baa lagaa rabaa. Arrintaa marka waxaa weeye cunugaa waddadiisii ma hayo. Waddada waxa uu ka bixi karo waa in xaggeeda loo leexiyo. Cunug darajaadkiisa ay daciif ahaayeen kuliyadda tibiga haddaa geysid oo sayniska ku xumaa mathalan, haddaad tidhahdo kuliyadda caafimaadkan kuu shubayaa, khalad weyn baa halkaa ka soo baxay. Qodobka ku xigo oo afraad waxa weeye kala duwanaanshaha dadka inaad og tahay, gaar ahaan macallimiinta gooni u ah iyo maamulayaasha madaarista iyo dugsiyada qur-aanka. Waxa weeye carruurta guruubyada aad u kala qaybinaysid ayaad garanaysaa. Mathalan carruurta waxay u kala baxaan, saan soo sheegi doono, dadku mustawayaadkooda iyo heerarkooda waa kala duwan yihiin. Qaar baa markiiba maskaxdooda xifdiga ku fiican yahay, qaar baa markay ku celceliyaan kadib fahmo, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa kasii hooseeyo. Saan insha Allah aan xusi doono qaybta dambe ee barnaamijkan. Marka waxaad ku kala ogaanaysaa guruubyada u kala qaybinaysid. Cunug saddex safa xifdin kara iyo cunug bog uu dhib ku yahay in isku meel la geliya khalad weeye. Marka macallinka hadduu 20 arday hayo, shardi ma aha 20 kuba inay isla socdaan ama 15 kuba isla socdaan. Saddex gruub buu usii kala qaybin karaa. Gruub laba safxay xifdin karaan, Gruubna safxad bay xifdin karaan, gruubna haaf baaba dhib ku ahba. Marka waxaa lagu kala gartaa qaybaha kala duwan eed u kala qaadaysa ardayda. Xitaa dareeriska laga baxayo, carruurtoo dhan waa inay xisib ka baxaan hadduu macallinku dhaho. Waxaa weeye arday badan baa kasoo bixi karin, arday baa xisib ka bixi karto, qaar baa laba ka bixi karto, wamaa ilaa dalik. Qof walba marka waxa uu qaadi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma simin. Runtii Soomaalidu waxay leeyihiin erey cajiib ah oo markii mawduucan laga hadlayo muhiim ah. Waxa weye waxay dhahaan shantaa farood Ilaahay ma simin, shantaa farood Ilaahay ma simin. Marka shantaa farood Ilaahay ma simin, waa aragtay faruhu islama eko, way kala dhedheeriyiin, midba midda kale wax bay kaga duwan tahay. Marka shantaa farood Ilaahay ma simine, waa inaad qof walba wuxuu qaadi kara aad saartid oo carruurtii sidaa aad u kala saarsaartid. Qodobka shanaad ugu dambeeyo oo kala duwanaanshaha dadka in la ogaada ay muhiimka ku tahay waxaa weeye, qof walba waxaad ogaanaysaa dhinacuu ku fiican yahay iyo dhinacuu daciif ku yahay. Aabba haddaad waxaa ogaanaysaa hebel wuxuu ku fiican yahay iyo hebel wuxuu daciifka ku yahay. Cunug baa wuxuu ku fiican yahay fahanka, cunug kalena wuxuu ku fiican yahay xifdiga, cunug baa wuxuu ku fiican yahay farsamada. Mathalan waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah markaan ardayga ahaan jiray ayaa wiil arday ah oo aan qaraabo ahayn, saaxiibana ahayn, oon isla ekayn ayaa jiray. Marka anna dhinac baan kaga fiicnaa, isagana dhinac buu iga fiicnaa. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah wuxuu aad ugu fiicnaa farsamada. Ninkaa wuxuu samayn jiray intuu suuqa aado ayuu wuxuu soo gadanayaa bateriyaha yaryar oo saacadaha la geliyo oo guruub ah buu soo gadan, saacadaha caagga ah buu soo qaadani. Qof mid ay ka dhuntay oo meel yaallo, caagadaha saacadaha caagga oo meel taalla hadduu arko ama dhegteeda xitaa uu arko, wuu soo qaadanaya. Markuu soo qaato guriga imaado, wuu farsamayn, mid kaluu gelin, dhegtii buu ku dhejinayaa, bateri buu gelin, qof buu marka u hibeynayaa. Marka waxaan arki jiray sidoo kale isagoo intuu wax isku xirxiro, bateriye iyo wax intuu isku xiro, xilli ayna nal jirin magaalooyinka yaryar waa iska garanaysaan, nalal ma jiri jirin, faynus iyo waxaasaa la isticmaali jiray. Marka bateriye iyo wax intuu isku xirxiro ayuu gurigoodii oo dhan nal ka dhigi jiray. Marka ninkaa farsamo ku fiicnaa, xagga xifdiga iyo markii la dhaho iyo wuu ku hooseeyey. Waxaan xusuustaa maadooyinka iyo xifdiga iyo anaa uga horreyn jiray, laakiin markay wax yar iga halaabaan ama saacad iga halowda ama wax farsamo asaan u dhiibi jiray. Marka qof walbo Ilaah subxana wa tacaala wuxuu siiyey waa risqiga Ilaahay uu qaybiyo. Mawaahibtu waa nooc min arisqi ah oo Ilaahay uu dadka uu u qaybiyo. Marka qof walba in la ogaado waxa uu ku fiican yahay ayaa loo baahan yahay. Intaa keliya ma ahan, macalinka, waalidka, murabbiga waxaa laga rabaa qof walba meeluu ku fiican yahay inuu ku dhiirageliyo. Annaga inta badan qofka meeluu ka buka ayaan ka weerarnaa. Waxaad maqli damiin baa tahay. Baadiyaasha waxaa la dhihi jiray iyo tuulooyinka damiin dabshid, dabka habeenka la shito ee looxda lagu akhristo ayaa shid la dhihi jiray bay dheheen. Kolley anigu ma arag, laakiin qoryaha intii lasoo guro ayaa dabka shid la dhihi. Damiin dabshid ahaa tahayoo dee dabkaa unbaa shida, adigu waxaad garanaysid malaha. Damiinnimadu Ilaah baa qaybiyo garaadka ee wax uu qofka asagu dantiisa ku doortay ma ahan. Marka wuxuu dantiisu asagu uu dooranin in aad maaragtay cadaadiso ama waa khalad waayo. Marka macalinka waxaa laga rabaa ama waalidka ama murabbiga, qofba cunug baa cod qurxan laakiin xifdigu ku xun yahay, maa sha Allah hebel codkiisa waa jamiil jiddan, waa axsanu min axsan alaswaat fi lmadrasa, waa inaad dhihi kartid ood ku dhiirigelin kartid arrintaa. Mid kaleete codkiisu waa xun yahay laakiin fahamku ku fiican yahay. Waxaad arki qof khidmadda ku fiican oo Ilaahay uu u sahlay maaragtay calaaqaat ijtimaaciya iyo su dadka oola dhaqmo, wuu ku soo dhaweynayaa, wuu kaa hor imaanayaa, si fiican buu kula hadlayaa. Midkan kale xifdiga badan, darajada fiican keena, waxaa laga yaabaa in looga fiican yahay dhinacaas ayaa dhici karayso. Marka qof walbo meel unbuu marka uu ku sitaa. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu laga wariyey inuu yidhi ar'afu ummatii biummatii Abu Bakr, ummadayda midka ugu naxariista badan waa Abu Bakr, wa aqwaaha cala alxaqi Cumar, Cumarna waa midka xaqa ugu adadkaanta badan, aad buu xaqa ugu adadagyahay. Wa afraduhaa Zayd bnu Thaabit, xagga dhaxalka, cilmiga dhaxalkana Zayd baa ugu badiyo. Wa aqdaaha Caliy, Cali bn Abi Taalib qadaagu aad iyo aad khatar ugu ahaa. Qisas fara badan baa yaa laga wariyaa maaragtay oo arrintaa ku saabsan kutubta fiqiga iyo kutubta taariikhda iyo intaba laga heli karaya. Marka qof walba meeluu ku fiican yahay yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhiirigeliyey. Marka inaad tiraahda adiga xifdigaada wuu xun yahay, inta badan anaga Soomaalida qofka waxay dhahaan casarka waxa lagu arkaa ceshihii lagugu caayaa. Marka qofka meeluu ka bukaan ku weerarnaa inta badan. Arkay qof maalan lug maaragtay ka jiiso, jisow baa loo bixinayaa. Waxaad arkaysaa qof maxaa la yidhaahdaa il buu leeyahay ama il bay si wax keen, iley baa la leeyahay. Marka magacyada tan xun ee qofkii qolaa waxaa laga sheekeynayay waxay Soomaali mayna ahayn. Marka waxaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Waxaa lagu yidhi saasay Soomaalidu dhahaan. Markaasuu waxaa loo fasiray lugay iyo ileyday, wixii baa loo fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi, war inuu lugay yahay asagu waa is og yahay iyo jiis inuu yahay, maxaad ooga sheegaysaa, ooga soo celcelinaysaa? Ma inuusan ogeyn baad moodaysaa? Marka waxaa loo bahay marka qofka marka la ogaado jaanibka quwadiisa ayaa lagu carruurtaada waa inaad tiraahdo, maasha Allah, hebel baari weye, hebel wuxuu ku fiican yahay codkiisa cajiiba, hebel farsamaduu ku fiican yahay, injineernimuu ku fiican yahay, hebel waxaasuu ku fiican yahay. Qalbigiisaa soo kacayo. Markuu soo kaco ood ku dhiirigelisid, halkaa wuxuu ka helayaa inuu hore usii socdo. Xitaa dhinaca kaloo daciifka ku yahay kor baad usoo qaadi karaysaa. Waxaan xustaa mar baan arday Turki ahan luqadda Carabiga u dhigi jiray, rag waaweyn bay ahayn. Marka nin ka mid ah maskaxdiisa ardada kale aad iyo aad buu uga hooseeyey marka iyo sida wax loo baranayo. Marka waxaan xusuustaa, laakiin hal buu khatar ku ahaa, mana quusan jirin, geesina wuu ahaa abadan. Koorsada ilaa ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay hal semester buu wuxuu nala waday asagoo wax badan fahansaneen. Markii exercise ama laylis isku diro, kan buu wax yar ka soo qoranaya, kanna wax yar buu ka soo qoranayaa, kan isaacid buu leeyahay, kan xagguu yara aadayaa. Marka wixiisu isku duduwanaa wuu ii keenayaa. Wuxuu isku dayay wax inuu xalliyo. Haddii la dhaho ha la isku aadaadiyo, inta badan waxa la isku xirxiray la isku aadaadiyo, dadku in badan oo ka mid way samayn karaan. Marka wax buu isku aadaadinayaa kale uu keenayaa. Marka waxaan idhi geesinimadiisa iyo intaan la yaabay ayaan waxaan dhinacaas inaan ku dhiirigeliyan marka waxaan ku yidhi, af Turkiga maxaa lagu dhahaa geesi? Markaase waxay ugu yidhahdeen jasuur baa la dhahaa. Jasuur, jasuurka Carabiga laftiisa waa ku jira. Marka waxaan dhihi jiray Cali jasuur, Cali waa nin jasuur ah oo maaragtay geesi ah. Marka waxaan arki jiray inuu farxayo. Nin kalaa jiray marka asaga la dhigan jiro oo asagana aad iyo aad bilowga markaan ahayn buu naga harayba oo wuu la socon waayey maskax ahaan casharka la dhigayo. Maca daalika wuxuu ahaa nin qayb kaluu ku fiicnaayo, nin munadam ah ama organized oo nidaamsan buu ahaa. Shandad qurxan buu wataa, warqadihiisa waa ugu dhex jiraan. Dowladda aan dhigayna iyo warqadaheeda wixii ku saabsan iyo xiliyaday dhammaanayso iyo time tablekeeda iyo warqadda haddaan soo intaan soo ilaawo aan idhaah yaa hayo, asaga unbaa hayo. Warqaddii naga lunta ama la waayo, yaa waxaa haya? Yusuf baa la oran jiray, Yusuf. Marka waxaan dhihi jiray Yusuf maasha Allah waa nin organized ah, waa nin munadam ah. Marka markaan idhahdo waxaan ka dareemi jiray inuu aad iyo aad u farxo oo markii uu wax soo bixiyo oo lagu ammaano dadka dhan ay maaragtay ay dareemaan uu aad iyo aad u farxo. Marka qofka bini'aadanka qof walba meeluu ku fiican yahay ayaa lagu soo dhiirigeliyaa, meesha uu ku xun yahayna laguma celceliye ee tartiib ayaa loo soo cilaajiya. Marka walaalayaal, shantaa qodob oo ah muhiimadda ay leedahay qofka uu leeyahay maaragtay inaa cilmigan kala duwanaanshaha maxaa la yidhaahdaa dadka oo alfuruq alfardiya aan ogaano. Waxaan ku dari lahaa aan xalqadan aan raacin doonaa biidn illahi tacaala inaan ka sheekayno waxyaabaha qaarkood ee khaladaadka ah ee aan ku dhacno markii laga hadlayo kala duwanaanshaha dadka, ama macallimiin haddaan nahay ama waalid aan nahay ama murabbiinta si guud dadka wax tarbiyadaynaya aan nahay. Qodobka koowaad ee la xiriiro khaladaadka aan ku dhacno waxaa weeye in aan qofka saarno wax uuna kari karaynin. Saan soo xusnay, cunuga haddii la saaro wuxuunan kari karaynin, xitaa inuu caasi noqdaa ka dhici karto. Waxaa dhici karta inuu wax allaale waxa loo diraya uu kala danaynin, haddii la ciqaabana uu danaynin, leannu ma awoodo. Adiga waxaad awoodin markaa aragtid, mar waad aragtay awooddaada wixii ka baxsan gacmaha taagaysaa, wax allaale waxaad samayso ay intaad garan weydid. Marka kow waa qofku wuxuuna awoodin in la saaro. Waxaa ka mid ah qodobka labaad waxa weeye khaladaadka aan galna ka mid ah qofka wax uunan samayn karin inaan ka filanno. Ha inaad tiraahdo 100% baan kaa rabaa, qof dhicitaan looga baqaayo. Marka wax aadan laga filanaynin inaad ka filato, waxa laga filan kara inaad ka aqbashid oo qaliilka alqaliil inta yare uu awoodo inaad ka aqbashid oo maaragtay aad maasha Allah aad tirahdo. Cunug baa markuu 60 keena aad ku farxay, cunug kaleetana 90 hadduu ka dhimo waad ka xanaaqaysaa. Marka waxa aan maaragtay qofka ka filanayno waa inaan iyo khaladaadka aan samayno waxaa ka mid ah in aad wax ka weyn aad ka filatid. Qodobka afraad saddexaad oo ka mid ah qodobada khaladaadka aan ku dhacno waxaa ka mid ah qofka in la caayo oo lagu caayo waxaas damiin baa tahay, maskax ma lihid, aad baad u codfool xun tahay, kan baad waa dulqaad xun tahay. Haddii hadduu dulqaad xun yahay waad ba ujeedaa inuu dulqaad xun yahay, maxaad maaragtay ii sheeg. Marka qofka weligii lama dhaho, lama yidhaahdo waxaas ma awoodid, weligaa wax ma baranaysid. Macallin ku leh damiin baa tahay, macallimiinta Qur'aanka ayaan si gooni oola hadlayaa. Waxaa in badan ka maqlaysaa macallin ardada ku oranayo waxaa weeye damiin baa tahay, weligaana wax ma baranaysid. Marka qodobkaas waa qodob aad iyo aad u foolxun.
Ay tahay in laga fogaado in qofka lagu lacaayo oo waxaa lagu caayo, waxa uu jaanibka uu daciifka uu ka yahay lagu caayo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qofka meeluhu ku fiican yahay in laska indha tiro. Qofba meel buu ku fiican yahay, saa hadda soo xusnay. Marka meeluu ku fiican yahay ku ammaan. Ha, marka in 95% qofka keeni waayo ma jecliyo, hebel waa xoogaa maskaxdiisa waa laga fiican yahay, sax ma ahan. Qof walba meeluu ku fiican yahay waa in lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo oo lagu soo dhoweeyo. Taa ayaa qofka wuxuu maaragtay keeni karto dhinacyada xitaa daciifka uu ku yahay in kor looga soo qaado. Xalqadan hore oo ku saabsan kala duwanaanshaha dadka iyo furuuqul fardiyada waxa la yidhaahdo, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhegaysigiina iyo daawashadiina. Biidn illahi tacaala waxaan xalqadda dambe oga sheekeyn doonaa qaybaha kala duwan ee dadka maskaxda iyo waxgaradkooda marka la eego ay u kala baxaan, iyo nasaa'ix iyo talooyin si gooni ah macallimiinta ugu wajahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.